Waaga kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada kulanka adag ee u dhexeeya kooxaha kale ah MCC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Hegan FC. Kulankani wuxuu ka mid yahay horyaalka heerka koowaad ee dalka oo sanadka markaasi kooxaha ku loolamaya qeyb ay ka yihiin MCC, Horseed iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Hegan, kuwaas oo markaasi fooqa sare ku dagaalamaya. Adigoo kubadda cagta MCC ciyaaryanada ayaa haatan markaa gudaha soo galay, sidoo kale kuwa kooxda kubadda cagta ee Hegan. Ciyaarta durba waa la baastay, kooxda kubadda cagta MCC ayaa baasteen. Daafaca dambe kooxda MCC, laacibka lagu magacaabo Xasan Siido Hilowl, ayaa kubaddaa soo karoosay. Ee loolanka markaasi ku jira waa labada ciyaaryan isku tiimka, ciyaaryahan Cabdulqaadir Eno Banteke iyo sidoo kale Faysal Xasan Xaashi. Isku dar ahaan labadooda waxay dhaliyeen 20 gol, min 10 iyo 10 ayay kala leeyihiin. Wow, markan khatar, waa laga saaray. Cali Xabad ayaa sii bixiyey kubadda. Golaya Cabdiraxmaan ayaa badbaadiyey kubad markaa halis ahayd. Golayaha kooxda kubadda cagteegana waa golayihii soo gaarsiiyey finaalaha tartankii barigii bartamaha Afrika 17 jirada Soomaaliya oo gabanayo Sunday. Koorna ayay soo turanayaan markan kooxda kubadda cagta ee Hegan FC. Koornada la soo karoosay, wow, si markaasi wuxuu u duulay sidii shabeelkii oo kale ciyaaryahan Maaney Jaina. Agaag waa la soo laaday kubaddaasi, bannaanka ayuu marsiiyey. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay kulankii adkaa u dhexeeya kooxaha kale ah MCC iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Hegan. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa lagu kalansanayaa 0-0. Qaybta labaad waan isku soo laaban doonaa, saaxiib yaal. Waa hagaag, waa la baastay qaybtii labaad ee ciyaarta. Kooxda kubadda cagta MCC soo karoosay khatar, laakiin waa kubadda offside ayaa la leeyahay, waa la dhigay. Mahadsaha waa ka ciyaaryahanka lagu magacaabo Hogbanaya Sunday. Haya Fawzi, waa kan Fawzi, Fawzi, Fawzi ayaa kubaddaasi haya, banaanka ayuu soo dhigay, khatar! Oh, wow, halis ayay ahayd kubaddaasi, laakiinse kubadda bannaanka ayay u baxday. Markii dambe gool bay ku dhowaadeen kooxda. Cabdalla Kuka ayaa markaasi ku dhawaaday kadib markii Fawzi bannaanka uu soo dhigay. La soo ciyaaray Mahadsaha. Saha wuxuu ku fiican yahay kubadaha trubaska iyo dhexkadhiibka halista. Waa ka Saha ayaa soo jiidaya, la soo ciyaaray saaxiibkii, cross fiican, wow, Cabdallah kubaddaasi bannaanka ayay ka martay. Waa jaaniskii labaad uu helayo daqiiqad gudaheeda. Heegan FC waxaa la xasuustaa in lugtii labaad inay lagdeen kooxda kubadda cagta ee Dekadaha ciyaartii ay la ciyaareen. Caliwariko ayaa soo karoosay, Cabdallah banaanka ayuu kubadda amarsiiyey. Mar kale waa kan Faysal Xasan Xaashi. Xagaag, waa kan mar kale, ya salaam, karoos fiican, goolmaya bannaanka. Halis baa ahayd ciyaaryahan Banteke. Cabdulqaadir Eno Banteke ayaa fursad dahabiya helay, hase yeeshee bannaanka ayuu marsiiyey. Faysal Xasan Xaashi ayaa kubadda u taagay, luga dheere Banteke bannaanka ayuu marsiiyey. Waa ka mar kale, yaa salaam, kubaddaasi haya, waa kan markaan khatar, goolo! Wow, bannaanka ayaa kubadda u baxday. Yaa salaam, Banteke waa ii taag, ii taag aan kuu taage. Waa ka Benteke darbadii labaad. Muxdiin ayaa soo tuuraya kubaddaasi belzoonka. La soo laaday, oo gol, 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 gol!
Kooxda kubadda cagta ee MCC kubad madax cajiib ay ahayd. Ciyaaryahan Fawzi ayaana goolkaasi dhaliyey. Fawzi ayaa goolka ugu shubay kooxda kubadda cagta ee MCC. Hegan 1, MCC 0. Kubaddu waxay ahayd kubad cross ka timid, waxaa soo korosay Muxdiin. Yaa salaam, Fawzi ayaa markaasi madaxaasi ku raaxaystay. 1-0 ayuuna ka dhiga sheekada. 1-0 ayuu ka dhiga sheekada. Kooxda kubadda cagta ee MCC ayaa laga dhaliyey. Waa hagaag. Ya salaam, Santos, Santos ayaa soo jiidaya. Santos, Santos, waa ka markan khatar. Benteke, gool! Benteke ayaa ka dhiga ciyaarta 1-1, 1-1 MCC. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Hegan kubadda caawinada uu dhibay ciyaaryahan Xasan Santos, weliba si farsameysan maskaxaysan uu ku baasay ayuu ciyaaryahan Cabdirasaaq Eyno Benteke, Cabdulqaadir Eyno Benteke kubadda uu dabamarsiiyey. Ya salaam, wuxuu ahaa baas cajiiba. Ciyaaryahan Xasan Santos kubaddaasi tartiib ayuu ugu jaray, iyadoo islaa Faysal buu u baasayaa. Benteke ayaan ugu dambeyn dabamarsiiyey golayaha. Ciyaartuna waa 1-1. Bantekena wuxuu leeyahay goolal sanadkan waa ku tartamaya. Wuxuu markaas hardan kula jiraa xidiga isku kooxda ay yihiin ee lagu magacaabo Faysal Xasan Xaashi. Marka hadduu Benteke dhaliya, Faysalna wuxuu leeyahay adna goolinta u tartan. Sidaa daraaddeed markii laba ciyaar isku ciyiin gool inay ku tartamayaan, kooxda waxay u sahlanaa karta in markaas gool ay yeesho. Ciyaartuna waa 1-1. Waqti kaloo badan ayay haystaan kooxda kubadda cagta MCC. Naqshadii ayuu bedelay. Waa ka mar kale MCC, waana khatar markaan. Haye, waa kan MCC. Jaina, Jaina, haya Faysal Xasan Xaashi, Faysal, Faysal, Faysal Xasan Xaashi, Faysal oo birta ayay ku dhacday, birta ayay kubadda ku dhacda, halis bay ahayd. Faysal Xasan Xaashi, kabtanka kooxda kubadda cagta MCC maanta. Waa ka markan. Ya salaam, ciyaarta waa soo ilaatay qaybtii ee ugu dambeysay. 95 daqiiqa ayay ugu dambeyn ciyaarta lagu kala baxay 1-1.